Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay gebi ahaanba naga soo gaadha Bariga Dhexe iyo dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobadaan idinku haynaa waxaa ka mid ah John Biden, waa madaxweynaha dalka Mareykanka, oo kulan xasaasiya la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, isagoo oo sheegay in ay gar iyo gurba ay garab taagan yihiin xoogaga Israel ee dhibaatada ku haya reer Gaza. Hadallada ka soo baxay oo ay ka xanaaqeen guud ahaanba ummadda Islaamka iyo wadamada Carbeed iyo waxyaabihii uu sheegay. Israel oo sheegtay, waa afhayeen u hadlay, in gantaalkii habeenkii xalay ahaa baabi'iyey dad kor u dhaafaya 1000 ruux oo reer Falastiina in uu ka yimid dhanka muqaawamada, waa siday hadalka u dhigeen. Arrintan ayaa waxaa cambaareeyay gebi ahaanba dunida Islaamka iyo adduunka oo idil. Haddaba xogta iyo weliba dowladaha laga yaabo in ay fooda hore ka galaan dagaalkan haddii uu sii socdo, iyo Israa'iiliyiinta oo joojiyey in ay xoog ku galaan magaalada Gaza kadib markii ay ka cabsoodeen in wadamada Turkiga iyo weliba Iiraan ay dagaalka kusoo biiraan. Waxaa kaloo jira dagaalo laga cabsi qabo laftigooda inuu ka dhaco dalka Mareykanka iyo wadamada Ingiriiska. Xog ayaan daawadayaa laftigooda idinka haynaa. Itoobiya ayaa aada uga xanaaqday hadalkii kasoo yeedhay dalka Eritrea ee ahaa in ay Itoobiya qar iska tuurnimo u yahay waxeedu, maadaama ay siin dhala-aana ay ku raadinaysa Badda Cas. Kacdoon shacab oo ka jira gebi ahaanba dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in lagu dhaleecaynayo xukuumadda uu hogaaminaya iyo weliba madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo aan xog idinka hayno. Waxaana la tilmaamayaa in madaxda dalka Soomaaliya aysan haatan u qorshaysnayn inay ka hadlaan. Aqoon-yahan fara badan oo uu ka mid yahay Faysal Rooble iyo weliba Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ugu tilmaamay arrintani inay tahay khatartii ugu weyneed ee abid soo food saarta gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kalood ku maqli doontaan jabhad looga dhawaaqi doono Awdal ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba aan idhaahdee waqooyiga dalka Soomaaliya, taasi oo haatan la abaabulayo haddii ay isku daydo Itoobiya in jabhadaasi ay ka difaaci doonto deegaanadaasi. Haddaba qorshaha socda iyo xogaha soo kordhaya ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Waxaanse daawadayaal ku horumari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ugu dambeeyey ee kasoo kordhahaya. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Doctor Shide oo asagu indhaha ku hayay xaaladda Bariga Dhexe, aniguna kama maqnaan doono wixii ugu dambeeyey ee ay ka qoraan wargeysyada iyo weliba telefishinada ugu afka dheer sida Aljaziira oo aan goordhow soo daawaday waxyaabihii ay ka yidhaahdeen. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka inaad sii sheergaraysaan, saaxiibadiinana aada la wadaagtaan. Kusoo dhawow bal Doctor Shidow.
Waan dhowahay saaxiibe.
Doctor Shidow, bal Bariga Dhexaynu ku horeynaynaa. Xaaladda Bariga Dhexe waad la socotaa oo habeenka xalay ahaa dad 1000 ah ayay dileen nimankii lagu magacaabi jiray Israa'iiliyiintu, wayna inkireen oo waxay dhaheenba anagu maana tuurin. Marka maxaa ugu
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Xaaladii colaadeed ee Bariga Dhexe iyo guud ahaanba Falastiiniintii iyo Israa'iil, xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Maxaadna moodaa inuu noqon doono dagaalkii adduunka kala baxa ama dagaalkii saddexaad adduunka inuu hadda ay uu mar kale halkaasi ka bilaaban doono, ayadood mooda khadhaadhkii iyo colaadii iyo maarata dulankii lagu hayay nimankaasi iyo weerarkii Israa'iil ee ugu dambeeyey ee ka dhacay isbitaalka weyn ee kunka qof ee rayidka halkaasi lagu xasuuqay inuu adduunka weji kale u yeelay oo xaaladdu ay mar kale hubanti la-aan adduunku ay geli doonto. Dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta ama Xamaas iyo Israa'iil waxa uu noqday dagaalkan dagaal maaragtay uu adduunku maaragtay colaad mar lugaha la wada geli doono, dhammaantii aan loo kala hadhi doonin. Dalalka Carabtu habeennimadii hadda uu weerarka uu ka dhacay isbitaalkaasi dhammaantood, hadda madaxweynaha ugu horreeya, madaxweynaha dalalka Islaamka waan dhaho, madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu ku dhawaaqay inay madaxda Islaamka dhan isu yimaadaan oo go-aan deg deg ah laga soo saaro, ama si fog aan muuqaal fogaan aragga lagu wada hadlo, ama kulan deg deg ah laiskugu yimaado oo laga hadlayo xaaladda khatarta adduunka soo wajahday iyo weerarka Israa'iil ee maaragtay waxashnimada ah iyo xasuuqa iyo isirsifaynta dadka muslimiinta ay Israa'iil ku wado, inaan intaa in ka badan la sii eegan karin. Weerarkii ka dhacay Falastiin ama isbitaalka weynaa ee magaalada Gaza, isbitaalkaasi Wuu baabaa gebi ahaanba. Dadkii ku jira walaa dhakhaatiirtii walaa wax walbana way baabeen. Dhimashadu way sii kordhaysaa marba marka ka dambeysa. 1000 iyo waxoogaa bay hadda sii maraysaa. Ma fahantay? Marba marka ka dambeysana dad hor leh ayaa laga soo saaraya dhulka hoostiisa oo dhimashadii dhaawicii ah. Ayadoo arrintaasi ay caalamka si weyn usoo jiidatay. Xataa wadamo gaalo oo awood leh jira waxaa jira arrinta ka hor yimid Israa'iil waxyaabaha ay wado, sheegayna inay garab sinayaan dadka muslimiinta, meeshana lagu kala tegi doono. Maraykan iyo Israa'iil waxaad moodaa hadda waqtigood inuu malagooday galaad moodaa, inay lugaha la galeen baad moodaa meeshii cimri degdega ku ridi lahayd ama gebi ahaanba taariikhdoodu ay soo afjarmi lahayd inay hadda ay Israa'iil ku tallaabsataan moodaa. Israa'iil barnaamijyada ay wado iyo tallaabooyinka ay qaadaysa waa kuwo waxshnimo ah, waa kuwo dhala-aan ah, waa kuwo qariska tuurnimo, waa kuwo ayna ogeyn waxa ka dhalan doona, ayna ogeyn. Waa Israa'iil filim been ah ayay jilaysaa, Maraykan baana filim been ah u jilay. Maraykanku wuxuu ismooday quwad adduunka joogta oon asaga inayn jirin. Maraykanku wuxuu ismooday inuu asagu ciddii uu la dagaalo inuu adduunka uu dhaafin, adduunkan uu ka cabsanay u maleeyay. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ma ogo inay jiraan wiilal da'yar, wiilal yaryar oo haddana iska daaya ilaa Washington tegi kara inay jiraan ma ogsoono.
Haddaan usoo noqono kulankii Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka in gar iyo gurba uu garab taagan yahay ee dalka, maxaan ku dhahaa, Israa'iil iyo Yuhuudda barnaamijka ay wadaan. Xoogaga wadaniyiinta ee Xamaas wuxuu ku tilmaamay ama barbar dhigay khudbadiisii maraan daawanayay qaybta Aljaziiriga ee af Carabiga, Daacish ayuu garab dhigay.
Daacish buu barbar dhigay.
Wuxuu yihi siday Daacish ay insaanka bini aadamka ay khatar ugu yihiin loona baahan yahay in loo soo afjaro ayaa loo baahan yahay buuri nimanka Xamaasiyiinta iyo reer Falastiin in loo soo afjaro oo ayagana, maxaan ku dhahay, laga takhaluso. Ee shir jaraa'id wariyaashii meesha joogay oo damacsanaa in madaxweynaha shirkaa jaraa'id markuu ka hadlahayay inay weydiiyaan su'aalo inay weydiiyaan waa loo diiday, oo xogahyihii oo aan u malaynaya naag inay ahayd ayaa ka hor istaagto u diiday inta badan in la weydiiyo.
Su'aalo.
Waliid Alcumari oo haysta Maktab Aljaziira ee deegaanadaasi inta badan madax ka ah wuxuu tilmaamay in Israa'iiliyiintu gebi ahaanba ay inkireen ee gantaalkii ku dhacay Macaadin oo ama ahaa mustashfihii ugu weynaa ama isbitaalkii ugu weynaa oo ay ku sugnaayeen in ka badan 100 dhakhaatiir oo kala duwan iyo intaas oo boqolaal oo neersi ah oo lagu tilmaamaya qaarkoodba inay kun gaadhayaan. Marka arrintan wuxuu ahaa arrin soo afjaraysa gebi ahaanba sida iyagu ay doonayeen ma soo afjarmayaan reer Gaza iyo Falastiiniyiintu, arrin ay ugu talagaleen inay soo afjaraan. Gantaalkan waxaa la tilmaamayaa inayna Israa'iiliyiintu ayna soo ridin. Gantaalka horta baaxad ahaan wuxuu la ekaa minaaradaha yaryarka ah ee masaajida loo dhisu la ekaa.
Hay.
Gantaal yar ma ahayn.
Waan gartay.
Gantaalku wuxuu ahaa minaarad buu la ekaa, minaarad masaajid buu la ekaa.
Hay.
Marka dadka khubarada waxay leeyihiin gantaalkan Israa'iiliyiintu maba haystaan.
Oo Israa'iil baaban haysanin.
Maba haystaanba.
Hay.
Gantaalkan qaarkood waxay leeyihiin imaa marka badda jooga in laga soo tuuray iyo in ma garanaysaa ay diyaaradahan waaweyn ee, maxaan ku dhahay, dagaalka ee Maraykanka inay soo xambaareen oo meesha ku dhufteen.
Hay.
Labada waa mid baa laleeyahay.
Hay.
Laakiin gantaal ay Israa'iiliintu qaadeen ma jirto.
Oo Israa'iil maba soo ridi oo Maba haystaa la leeyahay.
Maba soo ridin. Maba haysataa laleeyahay.
Way haystaa iyo Maraykan waxba isma dhaamaan.
Gantaalkan waa sida hadda khubaradu ay leeyihiin. Gantaalkan wuxuu hoosta u galay Dhulka hoostiisa, intaas oo mitir buu dhulka hoostiisa u galay.
Dhulka hoos.
Dhulkii biyaa ka yimid gantaalku ku dhacay, dadka biniaadamka iska daayay.
Waan gartay.
Marka xaaladdu waa xaalad ninka la yidhaahdo Shidow aan la qiyaasi karin. Meesha waxa ka dhacay ilaa yowmuna hada waxaa lasoo saaraya meydadka iyo dhaawacyada, waa waxa dunidooda ka qaylasiiyey. Maantana waxaan ku kaloon kuugu daraya nimankii la odhan jiray Xisbullah. Xisbullah waxa ay sheegeen in hordhacoodii ay gudaha u galeen. Midda labaad, arrin kaloo la yaab leh bay nimankii Xisbullah sameeyeen. Waxaa la arkay uu nimankii Xisbullah oo ka dhex dagaalamaya magaalooyinka iyo ciidamada ku sugnaayeen reer Israa'iil.
Waan gartay.
Afka Carabiga waxaa lagu yidhahdaa tasallul baa lagu yidhahdaa, way soo tasalluleen bay dhaheen. Kanaalka Carabiga ee Aljazeera wuxuu leeyahay niman Xisbullah oo fara badan oo 100 gaadhaya oo aad u hubaysan ayaa soo tasallulay ama soo dhuuntay, kadibna waxay soo galeen xeryo waaweyn oo ku yaalo military oo difaac ah oo ku yaala, maxaan ku dhahay, dhanka Maya, dhankay kala wadaagaan dee Lubnaaniintu ay kala wadaagaan.
Maraykanka Gaza. Hay.
Halkaas dagaal baa ka dhacay. Lubnaaniyiintuna waxay sheegeen ama Xisbullah inayna dib u noqonin, hore usii soconayaan ilaa ay Tel Aviv ka tegayaan, caasimada, maxaan ku dhahay, wadankaasi. Haddaba dagaalkani waxaad moodaa dagaalkii saddexaad ee dunida oo tartiib tartiib ku bilaabanaya.
Waana laa shaka dagaalka inuu sii weynaan doono Marka la fiiriyo marka la fiiriyo mawaaqifta Iyo qaabka wax u socdaan.
Uu qarxi doono. iyo qaabka wax u socdo.
Marka maxaad ku dari lahayd?
Anugu horta safarka Biden wax yar baan ka daawaday oo dee qaabkii uu soo dhaweeyey ninkii Netanyahu markuu la kulmayey, qaabka uu hadlay iyo qaabka uu wax ku wada Biden, waxaad moodaa qaab maaragtay adu dee nin aan sidii nin waalan oo kaleeto maaragtay, si nin waalan oo kaleetaan u fahmay. Ninkan markii lasoo dhaweeyey meesha uu marka uu aad mooday hadda matalan tusaale ka soo qaad, Israa'iil waxaa isdagaalaya Falastiiniinta, isma dagaalayaan laba dowladood oo awoodo leh, isma xataa laba dowladood oo awoodo leh hadday isdagaalayaan oo laba dowladood oo gaashaanbuur ah oo waxyaabo badan wadaaga hadday isdagaalayaan, qaabka indhala-aanta Israa'iil hadda uu taageerayo laysuma taageero. Adduunka markii aad dowlad taageerayso si dadban baa wax loo taageeraa, laakiin Maraykan waxaan ku sifayn karaa dagaalka hadda Israa'iil ay kusoo qaaday Falastiiniinta ama qaabka uu wax u socdo inay Maraykan iyo Falastiiniin isdagaalayaan. Israa'iil baa la dagaalaysa lama dhihi karo, sababto waxaan ogeyn wasiirkii arrimaha dibadda maalinka u horreysay wax qarxay inuu si degdega ku yimid. Waan ogeyn wixii uu akhriyay, uu yidhi anaa dalalka Carabta kaaga filan, dal kastoo Carab meeshiisaan ugu tegi, halkiisaa baan ku dhihi tallaabo kama soo qaadi kartid, adna hawshaada wado. Biden waqtigan waqtiga hore maalmihi bilowga way isla soo hadleen Netanyahu, wuxuu ku yiri qaabka aad wax ku wadda way fududahay ee niyo xooji oo nimanka dhulka la goo, shaqadhooda ayaana maqlin. Dee dhan wax xagga Ilaahay ka socdana lama karayo. Nimankii Falastiiniinta markasta Xamaas guulo waaweyn bay sii gaarayaan oo ciidamadooda dhanka lugta horumaro badan bay ka sameeyeen. Waxay soo bandhigayaan muuqaalo ay ku jebiyeen militariga Israa'iil oo ayagoo daadsan, meydkooda daadsan, kaarayaashii ay ka gubeen, maxaabiistii ay qabteen, qanimadii hubka iyo wixii kala wareegay bay soo bandhigayaan. Biden arrintaas u adkeysan waaye. Biden inuu telefoon wax ku dhammeeyo oo asagoo meeshiisa aqalkiisa caddaa jooga uu halkaa wax ka hago, arrintaas way ku adkaatay. Waa inaan meesha taga buu leeyahay, inaan meesha tago yaa jirta buu leeyahay. Wakaa soo duulay maanta halkaas soo gaadhay, halkaas joogaa. Maanta khudbadiisi waxaa ku jirtay gar iyo gardarraba annagu garab taagana, gar iyo gardarraba, shar iyo khayr baan kugu garab taagana. Hawshaada muuna ka tacsiyeynin isbitaalka wixii ka dhacay, dhowr kun iyo boqolkii qof ee halkaasi ku dhimatay muuna ka tacsiyeynin, muuna dhihin arrintaasi khalad bahed, muuna dhihin cidda ka dambaysa waan cambaaraynaynaa. Maraykanku markuu adduunku wax ka dhaco waxay dhahaan meeshaasi xasuuq baa ka dhacay, waa inay cadaaladda ay shaqayso, waa in hebel maxkamad la keeno. Waxaad moodaa dhibaatada ay iyagu geysanayaan inayn cadaaladda qayb ka ahayn baad moodaa. Adduunka hadda horta Maraykan siisa ugu fahmay quwadaha adduunka taariikhda baabi'i doona sanadkan ee la waayi doono ee noqon doono meelo la dhihi doono taariikhda quwad awood laga boqo ama awood waxay soo jeesa shaqayso oo codka videoga markay isticmaalaan shaqayso, dalalka noqon doona ee bisadi noqon doona Maraykan baa horta sanadkan ka mid ah. Maraykan dalalka uu u cagajugleeyey oo inta badan uu ka adag horta waa nimankan Carabta, nimankan dalalka Carabta maarata ee bariga dhex ku yaalla.
Laakiin hadda way diideen, soo maaha?
Waa kusoo wadaa, dhegeyso. Dalalka uu ka adag yahay, uu u xiniyo wen yahay ama uu maamulan jiray weligii waa dalalkaasi. Dalalka hadda way sii fahmayaan. Ninka asagoo hawada kusoo jira dhibaatadii dhacday aan ka tacsiinin ee haddana Israel gar iyo gardarraba waa inugu garab taaganaya hawshiina wada leh, waxay kuu cadaynaysaa in ay arrintani ay tahay isirsifayn muslimiinta adduunka o dhan dagaal lagula jiro. Sidiisaba diyaarad guuxdo hawada marti iyo gantaal dhacay iyo waxaa laguma xisaabtamo. Waxaa lagu xisaabtamaa afantari iyo muwaadinka dagaalamaya iyo sida uu dagaalka daacad uga yahay lagu dagaalamaa. Israa'iil laga qor, waxaad arki doontaa meesha Israa'iil la leeyahay oy muslimiintu ay ku dabaaldegayaan baad arki doontaa maalin aan maanta ahayn. Hawshaana way socotaa. Maalinka hadda madaxda muslimiinta saan qodobkii hore kusoo sheegayba dhammaantood hadda shir bay ku wada jiraan Ha, wadamada Carabta oo arrintan waxaa ku dhawaaqay odaygii Erdogan ayaa ku dhawaaqay oo yiri dhammaantiin simaada go'aan baan qaadanayna.
wadamada Carabta.
Go'aanka la qaadanaya muxuu yahay? Israa'iil soo hawo wax kama duqeynayso, soo nuclear iyo hubkii Maraykanka ma isticmaalayso. Meeshan la leeyahay Tel Aviv haddii lasoo xidhaba ka war, ayadaba haddii lasoo xidhaba oo waxa joogana wax la qaxiyo iyo wax gacanta lagu dhigo iyo wax la dil laga dhigo, oyba soo xidhanta ka war, oo dhul Falastiin ay noqoto, dhul muslim ay noqoto, soo guul la gaari kara maaha. Maraykan muxuu soo samey? Micirku soo dumin. Maraykan wuxuu doonaa soo tuuro. Maraykan markuu ogaado dhabta markuu ogaado, Maraykan cid ka filaysan male. Maraykan waa munaafiq, wax wuu isku diraa, ma fahanta? Laakiin dagaalka foolka foolka Maraykanka waa lagaga taya badan yahay. Hadduu arko adduunka israacayna, Maraykan asagay dan ugu jirtaa inuu isdhiibo, asaga ayay dan ugu jirtaa. Marka ninkii Biden ahaa gar iyo gartaraba nimankuu ku taageeray, welina xasuuqi wuu socdaa, dagaaladina wuu socdaa. Laakiin Falastiiniinta midaan usoo jeedinaya jira war magacin jiriya. Waxaan leeyahay waxa soo dhacay waad ujeedaan, raggiinan didaya ee maalinba meel ee dhan loo baabiinaya isbitaalada iyo meel kasta guryahooda lagu baabiinayo, guryaha iskaga baxa, iskaga baxa guryaha.
Xaggee aadaan?
Falastiin, Israa'iil aada.
Hey.
Nin walba wuxuu qaadi karaa ha qaato. Raguma waxay ku dagaalamaan bay leeyihin, may tagaan ba bartilbiintu may tagaan, maxaa ka hortaagan?
Iyagoo lugeynaya ha ku dhacday baashu.
Ha ku dhacdo. Marka inay sugaan oo godad ku jiraan ama ay dhahaan furin baan kula dagaalamaynaa, anu arrintaas waxaan arkaa arrin laga fiican yahay.
Waan garanay. Waxaa horta la yaab noqoto maanta aada loo hadalhayo, Aljaziira hadal haysay, qoladii Imaaraadka Carabta oo dee ayagu waa muwaladiin, waa dad maxaan ku dhahay akhasunaas ah, ma waa akhasunaasba, Carabba ma ahaba. Waxay dhaheen Israa'iil waxaan ugu baaqaynaa inay midnimadooda adkeeyaan si ay uga guuleystaan Falastiiniyiinta.
Ma Israa'iil bay saa u sheegeen?
Tabtaasay leeyihiin bulfurs.
Hay, meeda kuwaasoo kale maaragtay, nimankaasi niman carab oo saxa maaha, waa dad la keensaday, dad meesha lagu dhex abuuray. Waa adduunka waxaa la dhahaa dowladaha muslimka ee muslimnimada dhabta qabay waa dowlada waa hore la wada cunay oo la baabi'iyey. Dowlad haddaad aragto muslim sheeganaysa haddana ay gaaladu koolkoolinayso, waxbaa halkaasi ku duugan. Gaal sidiisa ma jeclo muslim, laakiin dowlad haddaad aragto ay garab siinayaan oo dhaqaale iyo dhan walba horumar kasta iyo hadal kasta ku garab taagan yihiin, ninka ay meeshan keensadeen ayay ogyihiin meesha uu kasoo unsamay, meesha uu ka yimid ayay ogyihiin, oo inay isku dhiig yihiin ama markasta dhib iyo dheef uu la garab taagan yahay ayay ogyihiin. Hadda nimankan Imaaraadka lagu leeyahay waa niman iska khamiisya waaweyn, waa niman diracya iska qaba, laakiin muslimka baabi'insa ka shaqeeyaan, muslimka baabi'insa ka shaqeeyaan. Dal muslima oona Imaaraadku dhaqaale iyo burbur ayna ku bixin ma jiro. Soomaaliya ku bixiyeen, Yaman bay ku bixiyeen, Libiya ku bixiyeen, Ciraaq bay ku bixiyeen, Suuriya ku bixiyeen. Dal kasta oo muslina ayay ku bixiyaan sidii loo burburin lahaa, oo ayagu ay u maleeyaan dalkaas ina muslimadiisu ay dhabto kaamil ay tahay ayay u maleeyaan, ay dhaqaale ku bixiyaan. Marka hadda waxaan socda, Imaaraadku hadduu dadka muslimiinta iyo dalalka muslimiinta uu soo raaci waayo ama uu la safan waayo oo maarata wixiisa cadaysan waayo, adduunka kala baxa ayaa la joogaa. Adduunku waa saban aakhir, waqtigii kala baxa ayaa la joogaa. Dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaana hadda socda oo bilowday, ma fahantay? Waana la kala bixi doonaa. Maraykan iyo Israa'iil ama adduunka waa laga qaban oo iyagaa la waayi ama ayagaa guulaysan, laakiin guulaysan maayaanoo markasta Ilahay muslimiintu la jiraa. Waxna waa taariikh qoran inay aakhir ay muslimiintu guulaysan doonaan. Waa xadiis iyo aayad Quraan saxiixa waay, wax jira waay inay muslimiintu guulaysan doonaan adduunka waana ka talin doonaan, ma fahantay? Tii baana socota. Marka Falastiiniinta waxaan leenahay adkaysta, idinkuna dee tallaabada hor u qaada. Malyan qofaa meesha taagan, may galaan bahash.
Horta nimanku waxa weeyaan afantiri ahaan Soomaalidu sida ay moodayaan ma aha. Nimanka lagu sheegaya Xamaas ee nimankan dagaalamaya ee maxaan ku dhahay dagaalyahanada ah ee reer Falastiin niman yar ma aha. Marka hadda tusaale ahaan laga warramayo awoodooda iyo cududooda, waxaan ayagaa samaysta hubka, ayagaa wax walbaba maxaan ku dhahay wadamada u doonta, ayagaa waxooda hoosta kasoo tasalula. Haddana nooca ay yihiin wadamo fara badan oo carbeed oo taagan oo dowlada ayay ka ciidan badan yihiin, ka tababar fiican yihiin, ka horeeyaan. Dhowrka malyan ay yihiin ilaa iyo maxaan ku dhahay 200,000 300,000 baa lagu qiyaasaa oo tababaran oo si khatar u tababaran in ay yihiin, ma garanaysaa, nimanka dagaalyahanada ee haatan Ee Xamaas iyo kuwa kaleba Inay ka garan inay yacni ay dhibka ku hayaan Israa'iiliyiinta.
Ee Xamaas. Ee dagaalamaya.
Marka hadda qorshihii ugu dambeeyay soo baxay wuxuu ahaa war nimanka afantari kagama guuleysan karayno.
Hay, marka waa in la baabi'iyo, korka laga duqeeyo.
Waa in korka laga duqay, afantarina kagama guuleysan karayno nimanka.
Magaalooyinka haddii looga baxa xagee duqeynaya?
Waa niman tababar aad u fiican haysta. Anyway, waxay kaloo soo ay leeyihiin nimanku waxay godod ka soo qodeen laga bilaabo Gaza ilaa iyo waxay godod ka qodeen meesha lagu magacaabo ay gaadhsiiyeen, anu si u gaadhsiiyeen waan garan waayba, ilaa iyo Tel Aviv hoosteeda.
Intaasoo jeer ay soo qodeen, markasta la fashiliyaa.
Ha. Ma garatay? Arrintaas horta waa arrimaha Ha, arrintaas waa arrimaha horta la yaab ka leh nimanka horta lagula yaabay weeye.
Dhulka hoostiisa ka soo qodaan.
Niman la hor
Nimanka horta waa niman xoog xoog badan. Ninkii la arkaa wuxuu qaadayaa muqis daadka nimanka intay leeyihiin carabti kale iyo wax walba ay ka xoog badan yihiin.
Ha, hadda maya waa Mayad waa kuwii moogtahay waa hore Israa'iiliintu markuu Ilahay Qur-aan ka sheekeynayo lahaa wargalo ay leeyihiin nimankan waa niman ba'su shadiidaho looma geli karo.
Ninkii la arkaba derbigan uu leeyahay.
Ee tafsiirka iyo Qur-aanka wuxuu sheegayaa nimanka Falastiiniyiinta inay ahaayeen nimankaas oo dadka Aad ula fawaaweyn weeye.
Niman aad la fawaaweyn waay.
Marka dee Ilaahay waa ugu talagalay waxaan maadaama nimankan Israa'iiliyiinta Ilaahay waa calaamul quyuubi, ma garan, in ay maadaama ay dars leeyihiin nimankan ugu talagalay. Arrin kale oo waxaa jirta, waxaa la yidhi soo baxaysa oo ayadana daraasad lagu sameeyey, waxaa la yidhi mar kaste oo qadiyadaha carbeed siiba Falastiin iyo nimankaasi ee maxaan ku dhahay Yuhuudda uu dagaal ama wuxuun dhex maro, waxyaabo badan oo Itoobiyaankii falaashada ah ee ku noola wadankan Etoobiya iyo Itoobiyaba ay ka saman yihiin baa jira. Nimankan Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin Gaza iyo deegaanadan reer Falastiin annagaa leh, kaba guura sidiinaba waddankaba kaba guura.
Waa qorshaha Israa'iil weeye.
Waan gartay.
Itoobiyana waxaa la garab dhigay, maxaa kusoo hagaajiyey xilligan inuu Abiy Axmed uu dhaho gebi ahaanba annagaa iskale, maxaan ku dhahay, Badaha Soomaaliya annagaa iskale.
Badaha. Waan adduun saban aakhire.
Waa adduun sabana, Waa adduun la isku rogman rabo.
Waa adduun la isku rogman rabo. Anagoo adduunka nolol baa la sii lahaa, adduunka la kala bixi lahaa baa la joogaa.
La kala bixi lahaa baa la joogaa.
Soomaalidana meeshaas aaday 1 milyan 100 milyan bay la dagaali doonaan sanadkan.
Haa. Marka waxaa la yidhi qadiyaduhu waa qadiyada isku xidhan.
Waa wax isku wada xidhan.
Waa wax isku wada xidhan.
Xagga rabbay ka socotaa.
Waa sida markuu dagaalkii dhacahayay 66 iyo dagaalkii ay ugu magacdareen Carabtu 66 ugu magacdareen ama sita dagaalka ugu magacdareen ee ugu cuslaa, waxa weeyaan waa xilligii wax yar kadib waxaa dhacay dagaalkii 77-ka ee Ethiopia iyo waxaa dhacay Iyo Soomaaliya dhacay.
Soomaaliya.
Marka waxaa lagu leeyahay qadiyadaha noocaasa, qadiyada fara badan oo Geeska Afrika dadkan Soomaaliyeed iyo kuwa ay wadaagaan baa jira. Waad la socotaa oo haatan Itoobiyaanku waxay gebi ahaanba la wareegeen, waxay qabsadeen oo dabada ka dhigeenba.
Oo dhulkii dee Jigjigi faafan iyo dhulkaas umay qabsadeen.
May, dowlad deegaanka Odol bay iyo haystaan oo hadda wax ka dagaalamaya maba jirto. Dhanka kale dhulkii markay dabada ka dhigeen bay badda casayd ayay haddana damacoodii geliyeen. Anyway, barnaamijkaasi waxaan kaga hadli doonaa qaybta dambe ee barnaamijkeena ayaanu kaga hadli doonaa.
Qaybta dambe warkeena kaga hadlaynaa.
Laakiin qadiyadan maanta taagan waa arrin ee aan dadka u sheegayno in uu hordhac u yahay dagaalkii saddexaad ee dunida.
Mid kaloo aan kugu darayaa jirta.
Dagaalkii saddexaad.
Xalay markaan aan dhageystay hadalka kasoo yeedhay Erdogan, Erdogan wuxuu yidhi Israa'iiliinta jooga Turkiga dhammaan waa inay ka baxaan.
Ko.
Dhammaan waa inay ka baxaan.
Tarxiil buuftadu.
Tarxiil. Ruux kastoo Israa'iili ah oo jooga dalka Turkiga waa inuu iskaga baxo yiri, meeshan hoogiisa maa yiri. Walaalaha naga lalaynaya buu yiri ee maalin kasta dhiigooda qubanayo, dad aan u adkeysan karin arrinta ayaa jiri kara oo argoo samayn kara buu yiri. Marka annagu damaan inama damaan qaadan kara ammaankiin.
Ka huleela.
Ka huleela. Inta in laga qaban ka huleela buu yiri. Sidoo kale ninka kii Israa'iilka isna u weynaa ra'iisul wasaarahooda wuxuu yiri, asna wuxuu yiri Turkiga waa inay ka soo baxaan, Turkiga nin xag jira hayste, nin xag jir ayaa hayste buu yiri.
Haye, asagu xag jir maaha miya?
Asagu xag jir wuuba dhaafayba.
Waa qurun qurun dhalay.
Asagu xag jir intuu dhaafay waa shaydaan, shaydaan dhiiggii bini'aadmiga ku nool waa, ma fahantay? Waa shaydaan dhiiggii bini'aadmiga ku nool isagu oo dhiigga bini'aadmiga dee saa u cabaya waay, wax lagu qiyaasa garan mayno oo hadda dee wax bini'aadmi tilmaami kara ninkaas wadada tallaabada uu ku dhaqaaqayo wax la fiirsan kara maaha. Marka Erdogan wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee dhahay Israa'iil dalkan ayaa ka baxaan. Bintaween Israa'iil muxuu yidhi? Nin kasta oo barnaamijkanaga ka hor yimaada waan canqaabaynaa buu, waan canqaabaynaa.
Netanyahu baa dhahaya.
Haa. Waan canqaabi doonaa buu yidhi. Nimanka Carabta haweenka moodid markii waan canqaabaynaa dhammaanta salka dhulku dhufanayaan. Waxaad moodaa inuu asaga wax u hayo.
Haye, Ilaahay baa wuxuu haya.
Wa Ilaahay baa wax u haya. Naftuna hal mar bay bixi, mar labaad ma baxayso.
Aan kugu daray.
Guushuna mar bunba dhalana adoo muslim ahoo dowladda quwadda leh haddaad guushaada aad cadaysato cid saa kuu taaban karta male.
La yaabka waxaa la mid ah waxa weeyaan Iiraaniyiinta kii ugu sarreeyey baa la soo hadlay. Wadaadkii Shiiciga ahaa yaa la soo hadlay, wuxuu la hadlay Sacuudiga iyo Qatar iyo wadamadaasuu la hadlay, siiba Sacuudigu la hadlay.
War waxaa naga dhexeeya joojiya baasha galow yidhi.
Waxaa naga dhexay joogsan bahasha aan wuxuu yiri aan nimanka Aan amay aan bal horta taas u imaano, bal aan horta wada hadal la buuro barnaamijkan aan ka tashano.
Gallo.
Sacuudiga haddii bahalkii weynaa bahalka horta waagii uu Sayid Cabdulle Xasan uu ka gabyahayay horta qarnigan ma ahayn. Waxaa kaloo sheegay ninkii la oran jiray Saddam Xuseen yaa wuxuu yidhi hooyadii waxay dhashay buu yidhi intaasoo wiil, dhowr iyo toban wiil iyo waxay dhashay buu yidhi hal wiil, may dhowr iyo toban gabdhood iyo hal wiil bay dhashay buu yidhi.
Waan gartay.
Halka wiil waa isaga.
Hal wiil.
Hal wiil iyo dhowr iyo toban gabdhood bay dhashay buu.
Sidaa Xuseen baa dhahay.
Saddam Xuseen baa dhahay. Waxa kaloo idil ay la dhashay waa wada gabdho buur. Ma Sacuudiga, ma waxana, ma Imaaraadba, ma
Oo wuxuu gabdhahan sheegayan waa Sacuudiga.
Waa Sacuudiga iyo
Oo dunidan aan joognayn dowladaha iyo quwadaha kuna walaal walaal ma haystay gabdhaha walaal
Gabdhaha ila walaalaha waa Carabtan oo idilba.
Ila markii asaga la cunay mayna soo helinin. Ayaa garab socdeen.
Maba jirtaba. Markii la baabiinayay wallahi bana yac ka dhih wadankooda laga duulahayba, hadda waa wadankooda.
Dadkan maxaa xiniyaa ka
Kuwait iyo waxaa laga duulahayay Sacuudiga yaa laga duqeynayay. Markaasaa wadanka Ciraaq la oran jiray yaa kabaha lama wata artay.
Dukudakun baa laga dhigay.
Aasaartii taallay bay qaateen. Wax qoyan iyo wax qalalan midna kamayna teginba. Filimada laga sameeyey ee hadda Hollywoodka markaa daawato Ciraaq, naxdin iyo yaab dee dadku waxay ku dhigahayeen.
Ciraaq markii dagaalku uu socday, nimanka dagaalamayay nimankii Maraykanka caadigaa bay ahayn mise nimankii gudaha dalka u dhasho la hubanayaan?
Maya, Ciraaq waxaa dagaalamayay Maraykan baa dagaalamayay, dadka Ciraaq baa wada dagaalamayay.
Askarta Maraykanka toos dagaalka ugu jireen.
Toos bay ku jireen.
Hay.
Laakiin hadda maxaa lagu garaacayay? Cruise missiles baa lagu garaacayay oo badda laga soo tuurahaya.
Hay.
Oo halkii xaba ee lagu dhuftaba 2 kilomitir buu dhulka jarahaya iyo wax alaal wixii bini'aadamba ku nool.
2 kilomitir dhulka jaraya.
Laba may 2 kilomitir buu halkii cruise ee missiles ee lagu dhuftaba yuu jarahayay. Waxa lagu dhufanayay.
Hay. Bilaadu meeshaas waxaa ku nool taqriiban, haddii dhulkaas la qiyaaso, dad waxaa ku nool weeraan 1000 qof ku dhow ka badan.
1000 qof baa ku nool.
Ha, oo 1000 guri.
Imisa 1000 guri baa ku nool.
Ha ha.
Marka waxa meelahaas ka dhacay waa wuxuu hadda kahor uu yacni Saddam Xuseen ka shekeeye wey.
Ay, walaalihiisa gabdhaha.
Waaba ha markii qarnigii hore ee maxaan ku dhahay Sayid Cabdulla Xasan Allah u naxariistee uu la dagaalamayay Ingiriiska la dagaalamayay, yaa waxaa lagu yiri Ingiriiska niyo maadaama la dagaalamayso Carab maad kaalmo weydiisatid, waxaan wax soo jiray wey.
Haye. Carruurta maxay caro gabdho waaye.
Hebelow calaacalka iga daa, Carab waa naage, waa kii gabaga ku marinhay.
Ha. Carabi waa naag.
Hebelow calaacalka iga daa, mid maxaan ku dhahay kuwii mid ka mid ah dadkii gabayada u qori jiray ee asaga garbihiisa taagnaa ayuu wuxuu intuu ku halqabsaday gabiga wuxuu yihi hebelow bal magaciisa iga maqan Abshari ma aqan wax la oran jiray, calaacalka iga daa, Carab waa naage.
Calacalkeeda carabi waa naag. Ha. Carabi tol maaha walla.
Ha marka bal maanta Imaaraadka Carabta meesha ay ka leeyihiin shidow waxay ka leeyihiin Israa'iil may waa inay midoobaan si ay uga takhalusaan Falastiiniinta.
Walla carabi nin tol mooday inuu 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 qar inuu qaraabo haysan. Israa'iil waa in ammaankeeda adkaysato. Hay. Yaa u maqan marka?
Bal u fiirso, anigu waxaan leeyahay nimankan ee Imaaraadkana markii laga takhaluso Yuhuudda laga takhaluso nimankana hala raaciyo,
Hay. Ayagana hala buufiyo.
qoladana hala buufiyo, waa najaas.
Hay. Horta or bilaantooda nacayba. Hadda Carabta kale uma jinsi eka. Nimankan waxay u yaragyihiin nooca Yuhuudda. Dhaqankooda tallaabada maarta.
Ah.
Markuu dirci weynaa intuu xidha madaxan cumaamad yar cad uu ku duubto shaarubana wuu leeyahay.
Iyo wejigiisa, iyo wejigiisa. Ah. Ah.
Wadaad baad moodaa muslim khaal saad moodaa.
Laa ilaaha illa waree ku dambaajay.
Bilaahi markaad aragtana waa Israa'iili. Waa Israa'iili meesha lagu abuuray nimankaas.
Ah ma Ah.
Israa'iiliyiin waa xaqiiqda Imaaraadku. Iga qortaas.
Ah.
Nimanka keli ah ee markii hadda ay tabaryaraantu hayso, inkastoo dhaqaala haystaan, dhaqaalana dib una xabad noqonin oo ay awoodooda iska yartahay, waa Qadar.
Mm. Mm. Mm.
Nimanka hadda la dhihi lahaa hadday maanta awood haysan lahaayeen ama nuclear ama hub ama ciidanba ay haysan lahaayeen, nimanka keliya aan aaminsanahay inay maanta nimankaasi u istaagi lahaayeen waa nimanka Qadariyiinta oo dee hadda aan tabarba haynin oo ayagu ciidan male, ayagu ciidan male, dhaqaale iyo siyaasad kale hayaan. Marka hadda waxay ka shaqeynayaan qaabkii dadkaas loo garab istaagi lahaa ayay ka shaqeynayaan. Laakiin ayaga waxaa la leeyahay haddaad juu dhahdaan dee iniga waxay nila soo dirun afar wiil baa nila soo diri.
Aad iyo aad
Arrinta haysata midaas waa ayaga Qadariyiinta.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Inkastoo Sacuudigu uu leeyahay Qadar hadday tallaabo qaad annaga waa iyada weerarayn.
Ya.
Sacuudiga dhihiba Qadar hadday juuda annaga weerarinaba.
Ay,
Mogtahay waagii waxaa jirta waagii Qadar iyo isku dhaceen, soo ma garanaysa dagaalkii Yemen ay isku dhaceen Sacuudiga iyo Qadar baa isku dhacay.
Sacuudiga. Mhm. Mhm.
Imaaraadka, Masar, Sacuudiga dhammaan Qadar ay soo weerareen.
Mhm.
Oy leeyihin maxaad oga hadashay hawshaas?
Abbay weerariba
Haa, waa tii Qadar markuu waagu ku baryey markay bilowday ciidan qoritaan.
iyo Turkiga inay u yeedhato.
Turkiga u yeedhatay, Turkigaa soo garstaagay oo badda soo kuuriyey wixii maraakiib u lahaa oo yidhi haddaad saa u fiirsaan Sacuudiga waa inala yeelaa iyo Masray.
Mhm. Mhm.
Kuwaasaa ka cabsaday ciidan ahaan bay rabeen inay ku galaan. Hadda Qadar ciidamay qorataa, Afrikaanay qorataa, Nigerian ay qorataa say Sacuudiga uga celiyaan.
Ay.
Nimanku waagii hore dhaqaalun bay iska urursanayeen, guryuun bay iska dhisanayeen.
Ay.
Markuu Sacuudiga wayna soo weeran wayna qabsanaynaa, markaas waa ku baryey.
Ay.
Hadda askar aad badan bay hadda Sacuudiga hadday isku dhuftaan Sacuudi baa loo yaabaa Qadar iyo Sacuudi.
Ay. Ay.
Iyada Qadar hadda mar dambe Sacuudi looguma soo helinayo.
Ay.
Maalinkaasayna ogaadeen askarta waxay tahay.
Mhm.
Waxaa la yidhi waqtigii Garaad Wiilwaal uu dhulkan Soomaali Galbeed ama ogaadeen uu ka talinayay, Garaad Wiilwaal inuu ahaa baan u malaynayaa, wadaaduu iskugu yeedhaa la yidhi Abuu casuumay wadaaduu yidhi hubkiina waayo kitaab wata.
Oo Sheekh Cabdulla Xasan buu ahaa.
Mise Cabdulla Xasan maahan?
Sheekh Cabdulla Xasan buu ahaa sheekada. Soo maaha midka dhahaya marka dambana bal ku dhufta yaasiimo ku akhriya oo asmaa aad sheegaysaan ku akhriya.
Maya.
Eh.
Tan wuxuu leeyahay hubkiina bay dhahay hubkan anoo kitaab tahay bas marka waa cuneen buu yidhi midaan gowracan u baahnahay.
Mhm.
Sixiroolahii wuxuu ii sheegay inaan mid qalo. Culimadan indhahay wada caddeeyeen, mid buu dhegta soo qabtay, guriga gadaashiisu la tegey, neef laxa intuu qowracay yuu ninkiina meesha uu guriga geliyey ninka isagoo yuu toorida wada dhigo ah yuu saddexdii kale oo la yimid.
Mhm. Mhm.
Abudadana sixiroole wuxuu sheegay mid kale oon gowraco.
Eh.
Midba meel buu ka booday firgiga.
Hey. Hey.
Markii carareen buu yeedhay, kaale kaale, ninkii ma dilin waa kan.
Hey. Hey.
Waxay tusaysaa wiir tabaryarida hub la'aanta iyo ciidan la'aantu inay saa tahay. Kitaab muxuu inii difaaci waayo hadda?
Hey.
Kitaabkaagana wado, qorigaagana wado buu yidhi.
Waa runtii.
Kitaabkaagana wado, ilaahgaadana cabud, awooddaadana dhiso.
Sheekada kale ee ayadana waxa weeyaan jirtay waxaa ka mid ah tan ku khaldeeyay Sida Cabdulla Xasan baa wuxuu isugu yeedhay qolo wadaadda ah.
Hay.
Markaasay dhahan annagu wax kale ma haynee nimankan Ingiriiska cadcad asmaanna kaga dhigaynaa.
Mm. Hay.
Barnaamij asma la yidhaahdo sho wadaadadu ay yaqaanaan habeenkii unbaa ma garanaysaa gantaale hoose lagugu soo ganay, balaayin baa lagugu kici.
Ha. Balaayin baa kugu kici. Hay.
Markaasuu intuu wadaadada isugu yeedho, asmada iskuma waxaynaysaan, yimaada oo meel buu loo gulo, de waa marti soore oo markaasuu intuu dhala meel soo dhigay iyo wuxuu yidhi dhaladan ma aragtaan, intuu biyo ku shubay, dhaladan maxaan ku dhahay dee asmeeyo horta ba la dhaca.
Qarxiya ayada lafteeda.
Ayada ha la dhaca haa.
Haye. Gantaal ku dhufta.
La dhaca, la dhaca buuri.
Seed fududay maxaa laga aqbali waaya?
See tufu maxaa laga aqbal hadi?
Haye.
Geedka madow gaadhi maysa.
Waan gartay.
Markay socon weyday buu yidhi haddaba anaa war idiin sheegay.
Haye, anaa jebina.
Maya, bur weyn intuu soo qaatay buu yidhi bismillahi raxmaan raxiim, dhaladii Dhash.
Dhash. Haye.
Wuxuu yidhi bisinkii iyo markaad aad isugu dartay buu Hubka isugu kaashato.
Iyo hubka isku kaashato. Waxbuu goyn.
Maya, markaas weeye markuu Ilaahay ku garab istaagaya buu, laakiin haddaad futada meermeeriso Maxaad qaban dee?
Haye. Maxaad qaban?
Meesha lagugu imaanay.
Meesha lagu.